Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, maalin wanaagsan meel kasta ay joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaaraha ayaan eegeynaa, iyadoo markaasi koobkii Carabao Cupka la ciyaarayo. Kooxo badan ayaa shalay ilaa xalay ciyaareen. Hase haatee intaan u gudagelin, waxaan ka codsanayaa in page-kayga Aamin Xaaji iyo YouTube-kayga Aamin Official subscribe iyo follow iisoo dhahdaan. Asxaabta igu cusub soo dhawaada, kuwii hore wala joogna waa mahadsantihiin. Haddii aan markaa ku bilaabo akhbaaraadka ugu dambeeyey ee markaasi warbixinada ugu dambeeyey ciyaaraha, anigoo intaa marka aan ka gaarno hal iyo laba kasoo qaadan doono. Carabao Cupkii xalay la ciyaaray, Tottenham ayaa 3-0 waxay kaga adkaatay kooxda lagu magacaabo Doncaster, iyadoo sidoo kale Newcastle iyo Bradford City 4-1 Newcastle ay ku adkaatay. Arsenal ayaa iyadana guul ku furatay oo Port Vale koox lahay kaga adkaatay 0-2, iyo kooxyo badan ayaa markaasi Carabao Cupka ciyaareen. Sidoo kale kooxdan Tottenham Hotspur ayaa waxa ay ku socotaa dardaro xoogan, performance fiican ayay soo bandhigayaan tani markii macalinka cusub ee kooxda Thomas Frank oo yimid kooxda Tottenham. Sidaan ka war ognahay, Tottenham sanadkii 2024-kii ee tagay waxa ay ku guuleysteen koobka Yurub Liiga, oo markaasi macalin Ange Postecoglou, macalinkii hore ee kooxda Tottenham ee iminka leelinayo Nottingham Forest, oo u qaaday muddo 17 sano kadib koobkii Yurub League ah oo weynaa oo gacanta ka saaray. Ange Postecoglou ee kooxda Tottenham waxa uu gaarsiiyey alle ka sokow in ay usoo baxaan Champions League. Sidaan ogeyn in ciyaaraha Championka ama koobka Champions League ay shan koox usoo baxeen, Tottenhamna ay ku noqotay kooxda lixaad. Taasi loo sababeeyey kooxda Yurub League qaata ayaa ciyaari doonta ama aadi doonta ayaa la yiri markii shanta kooxood ee ugu horeeyay Championka usoo baxay oo lagu lexeynayay kooxda Tottenham, kadib markii ay koobka Yurub League ay ka qaadeen kooxda Manchester United, oo Manchester iyo Tottenham horyaalka kala sareynta Premier League gaamaha ugu hooseeyay ku jireen, balse Tottenham waxay ugu soo baxday maadaama ay ku guuleysatay koobkii Yurub League. Sidoo kale wixii ka dambeeyey markii ay qaadeen koobka ilaa iminka waxa ay sameynayaan maalin maanta ka dambeyso performancegooda ayay aada usii horumarinayaan. Macalinka cusub ee kooxda ayaa markii uu yimid kooxda waxa uu la kulmay kulamo waaweyn oo markaasi isha dadka dhan ku hayeen, kuwaas oo ahaa ma ka baxsan doonaan. Sidaan wada ogeyn, kuwa uu ka baxsaday oo intooda badan lagama badinin, asigoo markaasi time fiican qaadanayeen kooxda Tottenham oo dardar iyo waali kusoo gashay seasonka iminka bilowday. Horyaalka Premier League markii uu bilaabanayay kooxda guul ayay ku furatay, sidoo kale Championka guul ayay ku furatay oo lagama badinin. Iminkana xalay kulankii Carabao Cupka guul ayay ku furteen oo markaasi saddex iyo waxa ay ku badiyeen, 3-0 ayay ku badiyeen. Taas waxaa la dhihi karaa marka macalinka cusub ee kooxda Tottenham markaasi iminka leelinayo Thomas Frank waxa uu qaadanayaa time fiican, kooxdana waxa ay ku socdaan si xawaare ah. Kulanka xiga Carabao Cup waxay la ciyaari doonaan kooxda Newcastle oo iyada xalay ku badisay 4-1, Brentford City kaga adkaatay. Wayn arki doonaa next kulamada xiga ee Carabao Cupka ay Newcastle la ciyaari doonaan. Hase ahaatee dhanka kale Tottenham kabtankeedii hore ee markaasi ku biiray horyaalka Mareykanka ee aaday Los Angeles, kooxda Los Angeles ku biiray, Son ayaa isagana waxaa laleeyahay maalmihii ugu dambeeyey siduu ugu biiray kooxda ama uu kaga tegay Tottenham uu ku biiray kooxda Los Angeles, waxa uu qaadanayaa isagana time aada u wanaagsan oo waxa uu ku jira waxa uu bilowday ama akoonkiisii furtay ee dhalinta goolashiisii hore ee lagu yaqaanay, asigoo iminka shan gool iyo caawin iyo wax kasii badan sii maraya.